Ka socda dadka aytamaya oo hadlaya waxay rabaan SSC goof goof aan laysku halayn karin oo nabadgelya ka jirin oo midi iyo faas iyo qori mooyaane wax kale ka shaqayn oo sharci ka shaqayn oo bini'aadam ka shaqayn karin oo wax isku halayn karaa jirin in laga dhigaa la rabaa. Habraha qaylinaya, social media ka qaylinaya, waxay rabaan dadkaas halkaa degan oo dowladda leh oo kartida leh oo shalay iyagu awood leh, meel kasta tegi karay, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo kulli cagahooda marin karay, si gobanimo la istaagay. Geesi waxaa la dhahaa ninka isagoo aarsan kara isceliya, laakiin taa idinkama dhigan, waxaa idinka dhiga dad calaacalaya. Dadkaasna hawl idintaa la wey inaad iska qabataan dowlad ahaan, maamul ahaan iyo dad ahaan iyo social media ahaan bayna isaga qabataan oo iska aamusisaan ama dacwad la kora ama adduunka tusa. Qof dhahay adduunka dad hala soo jarjaro, kaas in la dacweeyo weeye. Social media waa lagu dacweyn karaa. Qof dhahay midiye intaad qaadataan oo iskuullada xirtaan oo dukaamada xirtaan oo nolosha dhan banidaan, midiye iyo seefo intaad qaadataan dadka soo jarjara, noo soo duuba. Naagtaa anigu haddaan dhegaystay kooxdaas lama hadlayn reer SSC, dad kale bay la hadlayeen, qoon kale bay la hadlayeen, uma naxaynin. Marka reer SSC ow, hadalka waxaa kusoo gaabinayaa dabaylaa idin dul marayee. Waxaa loo baahan yahay dabaylahaas si caqliyan iyo maskixiyan ah intaa uga fekertaan inaad dhahdaan, tustaan waxaana sheegaysaa habartaan inay ku kooban tahay, meel kale inay ka shaqaynayn, meeshaasu maamul leedahay, ciddii qaldanta sharci la horgeynayo, ciddii la qabto bini aadanimo loo fiirinayo, waqtigeeda lala sugayo maxkamad hadday tahay, maamul laysku halayn karo, wixii gacanta u galayna safe ah inaa la muujiyo. Aad baana waxaana xumaaday naagahaas waxay ku hadlayaan. Aad bayna waxay iila noqotay wax dugaag, adigu dadnimo maaha dee, dugaagnimay ku hadlayeen.
Ha aadin, fiiri, ha aadin qolalka xunxun, nii sheega 100 jeer ha Aadina.
Ma aado ani. Hoos baan ka arkaa, waa dhegeysta, laakiin weligay noloshayda
Ha arkina, ha aadina, ha arkin. Isaaqyaasha dhegeyso markaas saas kale, hawiyayaalihii dhegeyso.
Reerihii waa aamuseen.
Qolalka fahmaysaa.
Habar Sahroy, reerihii waa aamuseen, sharaf bay u hadlaan, heshiis hala raadsho, hala soo xiroodo, hala keenay, ayagu si biniaadam u hadlaan, laakiin waxay kugu soo daayeen dad dugaaga sida dugaaga u hadlo, adiga ku matalay, iska kaa dhigay, waana been. Markaad saalkooda iyo radkooda raacdid, Markaad saalkooda iyo raadkooda raacdid, kooxahaas hadlaya waxay la hadlayaan dad kale, dad kale oo idinka ahayn bay la hadlayaan, waxayna iska dhigayaan idinka idinla hadlayaan.
Anma daawadi waxaas iskuma xiijiyo.
Akhbaar bay dirayaan, akhbaar ka dhan ah reer SSC, haddaa fahanteen iyo haddii kaleba. Somaliland caytamaysa miyaad aragteen? Dad caytamaya midiya jarjarta dhahay miyaad aragteen? Idinkaa laydin soo diray kuwa kan, waa iyagii kuwa la shaqeeya ama iyagii ama haybta idinka haydin ahaadan, laakiin waxay la shaqaynayaan reerkaas u shaqaynayaan, iyaga u shaqaynayaan. Waxa focuska mar kasta fiirso, qol kasta oo isku daya dadka reer SSC inay ka hadlaan reerkaas waa laga leexinaya. Kuwaana inoo ka daran, cadow kale malihin aan kuwaan ahayn dariskeena ah oo haybta inala sheegto, munaafiqiinta ah bay ku dhahayaan. Haddaad tirahdid war kuwii dadkaaga laayay oo duqeeyey oo shalay dhiiggaaga qubay, kuwa maxaa uga hadli la'da? Kaa waa kala adkaanay, waa kala adkaanay, waa dhamaatay baa lagu leeyahay.
Waa dhamaatay Dagaalka dhahaan exact dagaal ma dhama laakiin.
Waa dhamaataa lagu leeyahay. Wax lagaa dhaadhicinaya adiga dagaalka inuu dhamaaday, inta inaa ku joojisadaa la rabaa marka.
Absolutely.
Maskaxdaada in frozen laga dhigaa la rabaa, halkaa ku istaag garowdo. Bes intaasaa rabaa. Marka waxa weeye
Dagaal cusub aa bilaabma wallahi, bismillah, yaa dagaal social media bilaabmee. Yaa.
Harles.
Sahra asina wallahi khadima.
Harlese.
Yaa.
Iwaraabo.
Macaanta fiican meesha markii waa lato waa iska dayna moogtaani meeshana iska imaadaa.
Meeshee?
Sarah's room.
Meesheen maqaaxideeniba.
Maqaaxida habeenkii aa imaadaa sometimes.
Haye.
Laakiin Sarah u imaadaa during the day, maalintii Sarah.
Haa, Sahro, maasha Allah.
Shaqeynayo.
Oh, thank you.
Aniguba qolalka nadiifta baa galay nolosha, qolalka qacal isku caaya iyo waxa adifada iyo qurun ka socdaan weligay mana gelin, kamana hadlin, xataa qoraal uma, waagi hore qoraal baa u qori jiray, xataa qoraal xadda uma qoro.
May, laakiin hadda dadaal.
Because Markaan day haddaan dhaho waxaan u qoraa idoor ka hadal, blog bay saartaa naagta, gacma iga xirtaa. Haddaan soo qaado reerka gacma iga xiraan.
Ah, because cirka u shaqeeyaan.
Haa, ma rabta in lasoo qaado, kuma socoto halka dhanba kuma socdo.
Iyagaa ka hadlaynaa hadda kadib annagana. We're gonna everything ay xirxiraan waa furfureena, how about that?
Marka ka ceshada dadkaas maamulkiina raba inay ka dhigaan xero waraabe mise xero dad qalato baan dhahaa.
Fiiri habar yar, fiiri waxa problemka jirta.
Akhbaar ay gudbinayaan.
Fiiri waxa haba problemka qofka telefoonka soo qaatay marar badan baa islaan ka hadla.
Ha cid celin karta male, laakiin maxaa isaga celin kartaa mataqaan?
Ma celin kartid, laakiin fiiri, waxaa ka celin kartaa halkana soo furo qol nadiif soo furo furfur ayagay.
Waxaasoo kale fiiri adiga hadda Sahro Harles waa dad say walaahi luuqadda way yaqaaniin, meelaha la maro dhan way taqaaniin. Qofkaasoo kale waa report gareeya, waa la dacweeya, dacwad baa lala aadaa. Qof dhahay hala isdilo, magaaladan ogol dad ha isdilaan, hala soo qala dad in la dhaho. Waddan gaalay joogaane. Dad qalataa idinla nool u sheega, u qora, dad qalataa idinla nool iska soo saara inaad dhahdiin waaye. Noocan dadka u hadlaya idinku dhex nool khatar baa ku jirta in la dhaho weeye.
Ah, fiiri waxaa nool meesha, waxaa nool ina Cambaashaa nool, waxaa nool faamiligan loo bixiyo Ciraland, waxaa jooga waxyaalo oo malayacniya qoom jabtay oo doonaysa inay isku daaweyso.
Maya, ina Cambaash aniga de markii hawl isagoo taagan baa laga guuleystay anigu wax dhiba uma arko.
Isaga fiiri may asaga loo soo may because you know may may asagiibaa TikTok lagu soo fasaxay qoom jabay asaga iskaba kari la. Wallahi fiiri, anaa ku sheegay og, fiiri waxaa ka socda eeda sug habar sug og waxaa ka socda I think 3 wiik hore ka hadlay og waxay isku hor fadhiyaan habro oo bari dego, habrahoo bari dego, habrahoo bari, habrahoo dego, maxaa loo bixiyaa Hargeysa, habraha Hargeysana waa habraha Hargeysa raaceen, habraha Burco habraha Burco raaceen. Yaa u dhexdhexaada? Ina Cambaashe. Ina Cambaashe yuu raacay? Marka habeen baa lis dilay, Ina Cambaashe wuxuu raacay habraha Hargeysa kasoo jeedo raacay. So intaas asaga problemkiisa uu u fix garayo waa inuu dadka halka miidiyaha kusoo firiiciyo, uu kala saarsaaro, ma fahamtay? So ani halkana soo fura maxaa ka sheekeeyaa? Aynoo cadowga dadku soo diray asaga baa focus ka saarnaa. Okay, dadkii kale SEC waxaan kaala sheekeyn lahaa, waxaan kula geli lahaa ma jiraan. Waa shantan afartan qof oo caanka ah oo qolka imaato, inta kale ma imaatoon, ma yimaadaan because muddo laga hadlo way baxsanayaan asaga u shaqeyn de. Marka Saara sino Saara soo dhawow.
Ha ha isagoo hadda fiiri habartaan kuu sheegayo, kooxdaas wiil baa usoo galay maalin dhaweed, wuxuu ku yiri maalintii jimcihii dagaalku dhacay bay ahayd.
Ha.
Habeenkii maantoo kale markii dagaalku dhacay caawoo kale bay saan oo kale qol soo furtay, qayladii bay bilowday calaacalka. Aniga tiim calaacalaan u baxshay, tiimkaas way iska calaacalaan. Marka waxay dhahaan, waxay ku dhaheen, waxaa lagu yiri, wiil baa ku yiri, "Heblaayoy, maxay tahay waxaa wadid? Furin baa ina ku furan, dhiiggeenii baa qulqulaya, dadkeenii baa lalaay, maxay tahay furinta kaloo aan ku furayso dadka kaleeto haysatid?" Waxayba taagantay dagaalkii waa dhamaada, waa kala adkaani bes waay. Ka waran haddii dadka saa u fakeraya raba adigana maskaxda
Balaayadaas anigu hadda culayskaydu ku hayso iguma hayso oo balaayo kaloo fadara oo qurina bay u jawaabaan. Marka qurunka qurun baa loo daayaa ee faraha uga qaado.
Ku soco Sahra, Sahra sino.
Maya, hadda guriga dadka ay leedahay qurunku shaqo kuma laha. Hilibka halkaa lagu jarjarayo, og lagu jarjarayo iyo buqdharkayn oo laleeyahay SC dadka jarjar, dee maamulkaagay fool xumaynaysaa, culays way tahay.
Maamul baa meesha ka jira in adeero qof qurbaha joogaa ma matelo, laakiin dadkan aad leedahay tiim calaacal iyo waxaan anigu waan arkay, laakiin qolo kale is haystaan, qolo kaloo shadaadiina is haystaan.
I know, I know, qoladaas isu jawaaba waa runta.
Haa, marka lama odhan karo iyaga kaliya caydhsan, ma caydhsan kartid.
Isaga ku soco Sahra, ku soco Sahra sino.
Qolada kale haddii hadeer aan qoladan caydhsan lahayn, reer sii caydhsan lahayn, qoladii kale hadda sabood bay haysataa. Marka maxaad ugu kala celinaysaa? Ha is caydhsadaan. Ma soo kala iyaga
Inay iscaayaan ismaba caayaane.
Ya.
Ma iscaayaad aragtay?
Maya, iyagu yani qolada kaleba dee lama caydhsanayo markaa say.
Oh, idoorka ka wadaa. Sug sug Sahra.
Naga daay.
Why
Sugta Leyla idinku suga.
Horta mid Ilaahay baa ku dhaariyey, qof walba xaggiisa dambe soo eeg, ninka xaggiisa dambe soo eeg, waxa ugu jira idinka arki doonee inuu dhulbaanta
Maxaa ugu jira?
maxaa igu jira?
Soo eeg.
Oh, please eeg fiiriya.
Taag iyo dhowr 104 qofna wuu haystaa.
400 iyo 114 qof.
Dagaalkii Nuur Afcas gaariga markay isku duubaysana wuu wataa. What the heck, maxaa ka khaldan? Naag haddaa qabtay maxaa naga galay?
Ha, marka reerkiis muu aamina waa nagu dhadhaaranaya.
Waa I don't care kiisa. Hadduu yahay xitaa waa jaacsaadka jooga Soomaaliya.
Waa ina Cambaasha weeye.
Dhinacan baashayn la fadhiya gidaarka la cad.
Yeah, marka anaga ina Cambaasha iska keen dhigay wax kale. Kasoo bax muudkeena ina cunaay mise kiina cunaay.
Adkaatay, adkaatay oo
Sug Leyla hadlay in yariis.
So
Sug Leyla muudka saar, maxaa rabtaa macnaha noo kordhinaysa macnaha? Hadal. Qofka cunaa u qoran tahay.
Ma hadlaa? Ma
Kiilo.
Ha, qadiyada ka hadal.
hadlaa? Aye aye inaadeer,
Harles, let me ask you. Qadiyada ka hadal. SSC ka hadal hadaba.
Horta asalaamu calaykum inaadeer.
SSC ka hadal. Salaama salaama lahayn.
Adduunyada horta adduunyada waxaa ugu xun markii qabiilkaaga la yidhaahdo.
SSC ka hadal lama salato hore. SSC ka hadal. SSC ka hadal.
Sahroy, Sahroy, ninka xaggiisa dambe war ii kaadi, war yaa
SSC maxaan ka hadlaa? SSC waa magaciis, waa calankaygii,
So please Leyla, Leyla, nin
ii
waa calankaygii, waa dadkaygii.
yariisa eeg ka hadal SSC.
They are my people.
Topica ka hadal.
Yeah.
Soomaaliya maanta ta SSC ka hadal.
The SSC ka hadlaa. SSC is my country, is my people.
Ka hadal haye, maxay dagaalka ma u diyaar garownay, maxaa sameynaysaa? Ku soco, ku soco.
Dee inaadir, wallaahi oo bil hadda mid walaalkay baxay, magaca Ilaahay, Australia ka tegey. Magaca Ilaahay baan kugu dhaarnay, soon baan joogaay, ma garatay? Mid walaalkay ku maqan furuntii jooga had, Axmed baa la yidhaahdaa kowdhe. Aniguna halkanaan jooga Australia, afar baanu ku joognaa halkan. We will die for Khaatumo. We are part of Khaatumo. Khaatumo Ilaahay hadaayo hana nooleeyaan leeyahay anigu.
Marka gaariga naagta afcas maxaa u saartay gadaasha profilekaaga?
Walaalkay baa Tuma?
Naagta gaariga kuu saaran profilekaaga maxay tahay?
De inaadere, waan xaaskaygii, waa gabadhan kuu sheegayo weeye, ma garatay? It's not a crime.
Naagta gaariga qaatac qabtaa?
Yeah.
Naagta gaariga isku soo saarta ma qabtaa?
Ha, taasaan qabaa inaadeer, ha. Waa ina bootaan.
Nuur Afcas baa qabtaa.
Naan aamu, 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 aamu.
Waa ina bootaan, waa ina bootaan.
Xagaa joogtaa? Xagaa joogtaa?
Australia, Brisbane.
Marka Australia Nuur Afcas joogtaa miya?
Queensland. De anaaba keenay baan kuli afcas, afcas baa tiri, af madow hadday ahayn, I don't care, man. Waxa weeye, if you can't fight them,
Walaal, wax
Wax kale noogu sheekee.
If you can't fight them, you have to fuck them, man. If you can't fight them, you have to fuck them. We are fighting them and we are fucking them. How's that?
You fucking Aamin qoladaada sabir baa tahay. Anaguna leeyahay anigaa keenay naagta.
Waxaas oo dhan baa
Naagta joogtay furinta kule anaa keenay.
Qoladoodii bay ka waash, anaa tuuray.
What just happened?
Thank you.
Qoladeedii buu ka waashay, qabiilkiisii buu ka waatay. Australia jooga, taacsiyaad baan ahay, anaa keenay naagta Qorlug ninka Ayuub ku qabo ee uur kale ee guryo Ceergaabo bilqaday ka guratay joogta ayaa anagana leedahay.
Isku qofkiga hadlaysid.
Nin Ayuubaa qabaa, kulligood way waasheen waxaan.
Asaga hiibtigi naagtiisa inaa ka hadlaysid, inaa dhehaysa ayadaa kuusa.
Naa Nuur Afcas soo saar sawirka. Nuur Afcas baa u saaraana screenshot ka qaaday oo gaarigii ku sawiran Dhulbaanta. Markaasuu ku leeyahay anaa qaba, Australian keenay.
Dhooshaas yariiska oo koobiyeynaysa ee Fahiimo naga daaya magaceeda.
Yee, waxaa qaba ma taqaanaan mid odhan jiray xildhibaanka qolamaa tahay oo Ayuub ahaa, Ayuub Isxaaq baa qaba. Ma garatay?
Is that Dhulbahante?